بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Maanta waxaan dul taagannahay addarsu athamaanuun, cashirka 80aad oo kitaabkan ku saabsan. Kitaabkan mujalladkiisa koowaad waa 100 cashir. Maanta cashirka 80aad ayaan dul taagannahay. Min aadaabi alisti'daan raqam 3, hada baabuhu wa maxalluhu. Aadaabta fasax qaadashada ayuu ku saabsan yahay. Cashiradii hore ayuu dhammaystir u yahay, raqamkiisuna waa 3. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فاستكمالا للحديث عن آداب الاستئذان، فمن ذلك dhammaystir awgeed oo la dhammaystirayo aadaabtii ku saabsaneed fasax qaadashada iyo idan qaadashada ayaa haddana baabkan loo guntay. Arrinkaana wuxuu tusinayaa muhiimadda ou isti'daanka islaamka gudihii uu ku leeyahay, in ruuxan markii uu yimaado goob uusan lahayn uu fasax qaato waa arrin muhimo. Famin dalika, aadaabta isti'daanka waxaa ka mida raqam 1, annahu man duciya, ruuxa loo yeero, aw ursila lahu rasuulun, ama ruux loo dira, ruuxii loo yeero ama ruux loo soo diro, fainahu laa yaxtaaju ila alisti'daan. Ruuxa nooca marba hadduu yahay fasax qaadasho uma bannaa, yacni uma baahno. Yacni tusaale ahaan ruuxa gurigan leh ayaa kuu yeerayoo ku marti sooro, ii imaw ku dhahay. Ruux asaga xaggiisa ka socdo ayuu tusaale ahaan kuu soo diray. Markii guriga marka aad timaadaan uma baahnid in aad fasax qaadato, marba haddii aysan dumar iyo maxaarim iyo meesha aysan ku jirin. للحديث الذي رواه أبو داود في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: إذا دعي أحدكم إلى طعام، midkiin haddii loogu yeero cunno oo la martay sooro, fajaa'a maca arasuuli, ruuxii loo dirana uu la yimaado, ruux baa loo soo diray, ruuxii buu soo raacay, faina dalika lahu idnun, ruuxaa loo diray iyo martisooritaankaas ayaa ruuxa idan u ah. Uma baahno in uu yidhaahdo ma soo geli karaa, marba haddii la marti sooray ama ruux loo diray gurigan ka socda, ruuxa la socda ayaa idan qaadasho u ah, wuu soo geli karaa wey. Wastathnaa bacdu ahli alcilmi, culummada qaarkood waxay ka soo reebeen idan qaadasho la'aantaas oo ruuxa inuu iska soo galo, waxay ka soo reebeen maa idaa ta'akhara almadcuwu cala addacwa can addacwa, ruuxii la marti soorayoo loo yeeray haddii uu soo daaho, yeeritaankii uu ka soo daahay, wakhti baa la ballamiyey, wakhtigii kuma uusan imaan, laakiin wuu soo daahay, ruuxa la odhan maayo waa idman yahay, waa inuu fasax qaataa inuu soo galo daartaa ama meeshaa laga marti sooray, maadaama uu soo daahay. Aw kaana fii makaanin yuxtaaju macahu fi alcaadati ila alidni fainahu yasta'din. Ama ruuxan wuxuu joogaa goob sida badan loo baahan yahay in la fasax qaato. Tusaale ahaan dumar baa ku jira, isagoo hadda la marti sooray oo maaragtay la soo dhoweeyey ama ruux loo diray, ruuxu ay wada socdaan, haddii gurigii marka ay dumar ku jiraan oo laga doonaya inay maaragtay cawradooda asturaan, sida badan meeshaasoo kale fasaxa laga doonaya, iska soo gal, waa lay marti sooro, dalaq baan soo dhahaya laga yeeli mayo, fasax buu qaadanayaa.
اثنين، aadaabta isti'daanka waxaa ka mid ah الاستئذان على المحارم من النساء كالأم والأخت وغيرهن، فلا يدخل عليهن في أماكن راحتهن وغرفهن حتى يستأذن عليهن بطرق الباب أو أي وسيلة أخرى. Aadaabta isti'daanka waxaa kaloo ka mid ah, isti'daanka keliya fasax qaadashada kuma koobno dadka ajnabiga ka ah, xataa maxaarimtaada dadka ah, sida hooyada, walaasha iyo kayrkoodba. Dadka maxaarimta adiga kuu ah waa laga fasax qaataa, waa laga idan qaataa marka loo gelayo meelaha ay ku nastaan ama qolka ay degan yihiin, qolalka ay degan yihiin la iskama galo ilaa laga idan qaato, laga fasax qaato. Oo maxaa looga idan qaada? Sida albaabka inaad garaacdo oo kale iyo wixii la mida. وروى البخاري في الأدب المفرد أن رجلا سأل حذيفة رضي الله عنه فقال، ninbaa Xudayfe weydiiyey, wuxuu yidhi ninkii: أستأذن على أمي؟ Hooyaday ma ka idan qaadanaya inaan u galo oo fasax miyaa layga doonaya, mase waa iskaga geli karaa qol ay hooyadii ku jirto? Faqaala, markaasuu Xudayfe ninkii wuxuu ku yidhi: in lam tasta'din calayha ra'ayta maa takrah. Haddaadan ka fasax qaadan oo aadan idan weydiisan oo iska gasho, wax aad kahanaysaad arkaysaa. Waxaa dhici karto hooyada ama walaasha oo qaawan inaa u gasho, fiicanna maaha. Waxaa marka wanaagsan maxaarimtaada xataa goobaha ay ku nastaan iyo qolalka ay degan yihiin inaadan iska geline fasax qaadato. ثلاثة، aadaabta isti'daanta waxaa ka mid ah isti'daanu alatfaal, ilmaha yaryar iyo naftirkooda ay fasax qaataan. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: ففي هاتين الآيتين الكريمتين, labadan aayad oo qiimaha badan waxaa ku sugan تعليم للعبيد والإماء والأطفال الصغار والكبار ألا يدخلوا على أهليهم في غرف نومهم وأماكن راحتهم حتى يستأذنوا، وذلك في أوقات الثلاث. Labadii aayadoon akhrinay waxaa ku dhex sugan addoommada, ragga addoommada iyo dumarka oo addoonta ah iyo carruurta yaryar oo xorta iyo dadka waaweynba in la baro inaysan guriga dadka ehelkooda qolalkooda iyo goobahay ku nastaan aysan u soo geli karin ilaa inay fasax qaataan oo idan qaataan maahane. Saddex waqti fasaxa laga doonaya. Alif, qabla salaati subx, salaada subax ka hor haddii loo soo gelayo, carruurta hadday soo gelayaan ama addoonta ay gurigaa soo gelayso ama addoonka, waxaa laga doonayaa inuu fasax qaato, liannahu alwaqtu aladii yaqacu fiihi istibdaalu hiyaabi alnawmi bihiyaabi alyaqda. Xilligaasi waa xilliga dharka hurdada la iskaga bedelo kuwa oo magaalka lagu aado ama xilliga la soo jeedo la xirto. Xilligaa waa xilli dhar bedelasho. Qofkii marka inaad dalaq iska soo tiraahdo adigoona idma isti'daansan khatar weeye. Xilligaa marka fasax qaata, carruurta xataa ha fasax qaadanayaan si aysan wax qaldan u arkin. Waqtiga labaad baa waqti الظهيرة، liannahu waqtu alqayluula. Waqtiga labaad ee carruurta yaryar ay fasax qaadanayaan waa waqtiga qayluulada iyo nasiinada. Jim, waqtiga saddexaad bacda salaati alcishaa, liannahu alwaqtu aladii yaqacu fiihi istibdaalu thiyaabi alyaqdati bithiyaabi alnowm. Waqtiga saddexaad oo carruurta yaryar xataa la doonaya in lagu tarbiyeeyo inay fasax qaataan waa waqtiga salaada cishaha ka bacdi, Waana waqtiga inta badan dharka dadka soo jeedo oo xilliga la soo jeedo dharka la xirto, xilliga la iska bedelo waay oo dharka lagu seexanayo la gashto. Xilligaasna waxaa la rabaa inay isti'daansadaan si aysan wax qaldan ama xaalado aanan saxnayn aysan u gelin. Bal fiiri diinteenna quruxdeeda, sidai aadaabta u ilaalisa arag. Wamaa cada hadihi alawqaat الثلاثة falaa yalzamu fiiha alistiidaan. Inta waqtiga saddexdaas waqti ka soo hartay, aayaadka waxay sheegayaan inaysan laazim ahayn fasax qaadashado, carruurta yaryarka inay fasax qaataan. Wa fii hada الtawjiih almubaarak sitrun lilcawraat waxifdun laha. Soo jeedintan barakaysan oo diinta waxaa ku dhex sugan ceebta in la asturo, cawraadka in la asturo, lana ilaaliyo cawraadka aysan isha ku dhicin cawro kashifan. Faida kaana hada daakhila albuyuut, haddiiba sidaa loola dhaqmayo guriga gudihiisii, ilmihii guriga ka tirsanaay sidaaba haddii loola dhaqmayo uu xaalku yahay, famaa baaluka fii ma yakuunu khaarijaha? Bal dadka bannaanka ka imaanayaan xaalkoodu soo noqonaya waa ka sii darantaw. Dadkii guriga wada joogay alle hooyadaa dalq ha u dhihin, walaashaa dalq ha u dhihin, idan qaado. Waxaa dhici karto ishaada waxaysan farax gelin inaad aragto. Ilmaha yaryarka xilliyadaas yaysan u gelin baa la yidhi ehelkooda. Waxaa dhici karto wax qaldan inay arkaan iyo cawro ay ku xadgudbaan indhahooda. Ilaa istiidaanka maxaa loo sameeyey? Liajli albasar, min ajli albasar, aragga in maaragtay lagu xiro oo maaragtay aysan indhaha wax qaldan arkin baa loo istiidaanka loo sameeyey. Haddaba marka dadkii gudaha jooga sidaa loola dhaqmayo gurigii ka tirsanaaye, mid bannaanka ka imaanayo xaalkiisu soo noqonaya, yacni xaalkiisu wuu ka sii fog yahay, yacni waa ka sii mudnaansho badan yahay inuu fasax qaato wey. Arbaca, aadaabta waxaa ka mid ah alistiidaanu cinda alkhuruuji, marka la baxayana oo ruuxa markuu guriga soo galo ou rabo inuu baxo, ajnabina ou yahay, inuu fasax qaato ousan iska dhaqaaqin. لما رواه أبو الشيخ في تاريخ إسبهان من حديث ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إذا زار أحدكم أخاه، midkiin walaalkii hadduu booqdo, fajalasa cindahu, agtiisana uu fadhiisto, guriga ou dego oo marti ahaan uu dhex gurigiisa u dego, falaa yaquumanna xataa yasta'dinah, yousan kicin ousan istaagin ilaa uu ka fasax qaato. Tusaale ahaan, ruux baa gurigaaga soo galay. Markuu soo galay waa fadhiistay, waa marti soortay, inuu baxo doonaya. Nebigu wuxuu yidhi ma kici karo ruuxa, mana istaagi karo, mana dhaqaaqi karo ilaa uu fasax qaata maahan. Sababtu waxaa dhici karta hadduu istaago in cawro isha uu ku dhufto ama meel qaldan uu aado. Laakiin amiirulbeyt, ruuxa gurigan mas'uulka ka ah oo martida loo yahay, ayaa waxaa la rabaa inuu codsi u gudbisto, yidhaahdo: haye, hadda waad i qurxisay, waana soo galay guriga, inaan baxaan rabaa, jidka hala iisii furo, si dumarkii iyo wixii markaa meesha mari lahaa jidka loo nidaamiyo, ay guriga uga soo baxo si nadiif, si nidaam leh, indhihiisana wax qaldanaysan u arkin. Bal fiiri diinta, markaa soo gelaysana edeb ku soo galaa lagu leeyahay, markaa bixaysana qarjajeex lama rabee, edeb ku bax. Waa diin qurux badan oo dhammaystiran oo wax walba nidaamisa. Sheekh marka cashirka wuxuu ku soo gebagabeeyey duco: Allahumma aaminna fii awtaanina, Ilaahayow dalkeen dalalkeenna nabadgelyo nagu sii, warzuqnaa khashyataka fi alghaybi waashahaada, Ilaahayow cabsidaadana nagu irsaaq xilliga aan maqannahay iyo xilliga aan joognaba, waaslix abnaa'ana wabanaatina waduriyaatina yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayow subxaana wa tacala, ducadan qiimaha badan ku ducaysa arag. Wuxuu yidhi sheekha kitaabku wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirka: Ilaahayow cabsidaada nagu irsaaq fi alghaybi waashahaada, xilliga ghaybka iyo xilliga shahaadada intaba Ilaahayou nagu irsaaq inaan kaa cabsanno. Carruurteennana noo hagaaji, gabdhaha noo hagaaji, wiilasha noo hagaaji, يا حي يا قيوم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.